Hayey, war saaxiibyaalow, kooxdii ahayd markaa Liverpool balaayo soo wadaa balaayo. Liverpool, saaxiibyaalow, waa nuuc koox hadday meel badanaa ku dhegto way ka libin keentaa, saaxiibyaalow. Badanaa ma jeclo inay markaa ka soo haraan. Waayahay, markaa ninkan horaa idinkugu sheegay, waa taqaanin, waa ninkii jooga dheeraa kooxda Inter Milan waay. Waa daafac isku darsay, daafacnimadiisa khatar waa baastamaya Alessandro Bastoni. Okay, ninkan 88 milyan ee markaa diyaar u ahayd kooxda Liverpool maalinlahaas inay bixiyaan. Hadda markaa waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaar u tahay 100 milyan iyo ka badan xataa marka inay bixiso diyaar u tahay Liverpool. Keli marka waxaa u muuqdo si marka ay ku heli lahayd Bastoni. Haddaa Bastoni heshaan, saaxiibyaal, markaa daaficiina markaa safe waaye. Bastoni plus VVD intee la maraa? Waa laba derbi waa markaa oo aad u adag tahay markaa in la jibiyo. Haddii halkaan soo gaarta muuqaalka, like saar muuqaalka, markaa share dheh, hana iloobin markaa barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Liverpool, saaxiibyaalow, way dareemeen meesha markaa ay weakness ka yihiin. Marka awoodooda iyo itaalkooda waxay markaa isugu geen doonaan sida marka ay ku heli lahaayeen Bastoni. Bastoni, saaxiibyaalow, inta ugu badan dadku waa yaqaanaan. Weliba, saaxiibyaalow, dadka ninkan waa aaminsan yihiin. Waa xidig dhib badan ma ahan, waa ixtiraam badan yahay, waa nin dheer waaye, kubadaha madaxa ku fiican waaye, waa baastamaya. Sidoo kale waa nin markaa xoogan waa, saaxiibyaalow, aadna markaa ugu fiican dhankan daafaca Bastoni. Marka hadday Liverpool Bastoni hesho, weerarkoodana hadday isqabsadaan Van Dijk iyo Bastoni, intee laga maraa? Sida caadiga ah marka mucaaradka o dhan, saaxiibyaalow, hadalkaa marka uma farxad badno. Waxay rajeynaa marka Liverpool in ninkan ay soo qaataan. Sidoo kale anagana waxaan rajeynaynaa in Liverpool ay waayaan ninkan markaa ay leeyihin Bastoni ama markaa lacag aad u fara badan la dhaho. Dhinaca kaletana warkaa marka runtii wuxuu leeyahay kooxda markaa Real Madrid waxay marka la rabtaa inay ciyaarto kusoo qaadato markaa kooxda Liverpool. Horey waxay kusoo qaateen ninka markaa ay leeyahay Alexander Arnold. Weliba carada marka ay qaadeen taageerayaasha kooxda Liverpool ilaa hadda markaa way haysaa. Markaana albaabkay taagan yihiin oo waxay rabaan Dominik Szoboszlai markaan rabaan. Hadalkan, saaxiibyaalow, waa hadal runtii markaa lagu qoslo, inkastoo wax kasta markaa ay macquul yihiin. Everything is possible when you believe. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, saaxiibyaalow, Dominik Szoboszlai ma aha markaa ninka taga kooxda Liverpool. Wuxuu rabaa in uu Liverpool markaa dhiigga uu shubo. Midna ogow, haddii ay u ciyaarto Man City, Liverpool, Chelsea, Manchester United, dhammaan kooxaha u ciyaar, maalinkii aad maqashid waxaa korta kooxda Real ama Barca, wax kasta ay haysid, my brother, dhulkaa dhigi doontaa. Sababtoo ah halkaas, saaxiibyaalow, Real waaye. In yani in qof kasta halkaa uu ku ciyaaro wax marka runtii yani furuud runtii markaa maaha. Isla kooxda Liverpool, saaxiibyaalow, marka aan weli ku jirnaay, ninkii ahaa Guevara asaga xitaa markaan waxaa xiiseynaysa kooxda Barcelona. Laakiin warkaan waxaan ku sheegi karaa 98% in warkaan uu yahay markaa fake, waayo Barcelona ciyaartoy qadax, saaxiibyaal, u buuxaanbo ma u baahna marka Guevara. Guevara, saaxiibyaal, asaga waxaa aad loogu baahan yahay marka dhankan kooxda Liverpool. Haddii ninkan uu ka taga Liverpoolna, waxaa aaminsanahay ninkan in marka haddii booskiisa heli lahaydna marka ay ku adkaan doonto. Ninkaas, saaxiibyaalow, waxaa markaa jaanis siiyey Arne Slot aa markaa, saaxiibyaalow, ninkaas si fiican noo bare. Midda kaletana ninkii ah markaan Kylian Mbappe wuxuu markaan ammaan ugu qabeeyey saaxiibkiisa markaa isku waddanka yihiin ee Rayan Cherki. Wuxuu leeyahay Rayan waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba. Wuxuu leeyahay awood runtii markaa aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu markaa, saaxiibyaalow, ula qabsado leeyahay kooxda Man City, taasoo markaa aysan sahlin. Wuxuu leeyahay yani City in lala qabsado wax markaa sahla maahan. Bilowga seasonkan qaab fiican oo markaa u bilowday, waxaan u rajeynayaa inuu markaa uu sii wado heerka. Waxaa markaa sidaa leh Kylian Mbappe. Dhinaca kaletana wuxuu markaa Mbappe uu ka hadlayaa Upamecano oo markaan ku hadlaya, okay, daafac marka kooxda Bayern Munich. Wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa liiska daafacyada markaa runtii ugu fiican uu ku jiraa. Isaga wuxuu marka u qaadanayaa xil ciyaareed runtii marka aad u fiican leh, waa mid markaa xoog badan leh. Sidoo kale tartan kasta runtii markaa uu ku guuleystaa maska ahaan iyo sidoo kale markaa jir ahaanba. Isaga runtii markasto waa mid diyaara. Waxaa markaa sidoo kale, saxbiyaal, oo hadlaaya Claude markaa Makelele a markaa hadlaaya. Wuxuu leeyahay haddii waqti xadirkan runtii yani liidhihi lahaa ciyaartooy markaa runtii la ciyaar, waxaa markaa aan dooran lahaa ama aan jeclahay marka uu leeyahay, saxbiyaalow, ninkan markaa ay leeyihiin Kylian Mbappe, yacni isagaa runtii markaa inaan la ciyaaro aan door bidi lahaa marka uu leeyahay. Sidoo kale, saxbiyaal, wuxuu inta markaa ku daray Vini Jr xitaa marka inuu yahay xidig runtii marka cajiiba. Mbappe, saxbiyaalow, waa ciyaartooyga keliya ah ee aan taageero u ah waay. Okay, hadda maanta fiiriya, way jireen ciyaartooy kale taageero u ahaa, la kuwa waa kasoo guuray. Hadda ciyaartooyga keliya aaminsanaha taageeraha u ahay waa ninkan waaye. Waaga hor, saxbiyaalow, marka ciyaartooy badan taageeri jira. Sanadii lasoo dhaafay Wolves waxaa ka taageeri jiray Daniel Podence, kii gaabka ahaa saxib Hazard suu u egyahay kaas marka uu kubad wato. Marka Daniel Podence hadda aan kuu sheego diishka watay Wolves, diishka watay Hazard u malaysaa Hazard oo inta taagan. Marka kaana, saxbiyaal, marka waa taageeri jiray. Sidoo kale Shane Long asaga mid waa taageeri jiray. Ana marka, saxbiyaalow, ciyaartooy badan waaweyn aad uma taageeri jiray, De Bruyne oo kale iyo sidoo kale Kylian Mbappe kale oo asagana mar hore marka aan bilaabay taageernimadiisa. Marka Mbappe, saxbiyaal, marka ciyaartooy caadi maahan. Ninka idin muuqdo waa Jules Kounde waay. Ani ninkan saa ugu hadlaa waa ku daalay. War ninkan, saxbiyaal, qaabka u labisana qaab qof insaana u labisan karaa ma ahan. Hadda ka hor waa sheegay, muuqaalka ka sameeyey, muuqaalka YouTube ku yaala, TikTok u yaala, Facebook u yaala, soo daawada.
Buwaag dhan oo form 4 ah oo ilmaha ugu dambeeya sanadka dugsiyeedka qalin jibiyeen. Waa ninka dhar ninka kasoo tusto, waa ninkan arkonda. Markaan fiir adi makaanikista umaleysaa, laakiin asaga hadduu si reality u labisto, style waa u fadhiya asaga horna uu sheegmaho. Marka ninkan nin kaftama marka maxulka Faransiiska labisa marka sabeelo ficil kale ma labisanayeen mise marka kubada ciyaarayaan. Hadda waa kana squadka marka sabeelo: Jules Kounde, Camavinga, Nkunku, Con, sidoo kale Hugo Ekitike, Kylian Mbappe, Olise, Bradley Barcola, N'Golo Kante, Rayan Cherki, sidoo kale Ibrahim Konate, Maignan, Saliba, Emery, Matete, Thauvin oo lagu daro markaa labada walaalaha, markaa labada Hernandez, sidoo kale Lucas, goolhayaha kooxda Paris Saint-Germain, iyo sidoo kale Akliouche. Marka squad sabeelo ee xulka marka waa kana qaar ka mid ah. By the way, bal arki doona marka waxaa dhici doono xulka Faransiiska meesha marka uu gaari doono duular World Cup-ka. Waxa ugu weyn ee saxbiyaal la iska rabo waxaa waaye hadda kulamada caadiga waa kuwa iska baashaalo waaye, okay, inkastoo muhiim yihiin haddana, laakiin saxbiyaal maalinku World Cup-ka bilowdo, kasoo bilow bilowga ilaa ay dhammaadka final ku keen. Wallahi saxbiyaal, xaaladda soo tahay naar naar waaye. Dhinaca kaletana ninkii ah markaan Toni Kroos markaa hadla wuxuu leeyahay Arda Guler ma aha markaa bedelkayga tooska ma aha nuli runtii, sababtoo isaga waa ciyaartoy markaa weerar ah. Yani marka aniga la fiirinayo ee aadu markaa iga weerar fiican yahay, laakiin markaa isaga runtii waa wiil yaro markaa daayaro fiican leh, sidoo kale taabasho fiicanna markaa runtii wuu leeyahay, sidoo kale wuxuu marka uu leeyahay mustaqbal weyn. Keliya markaas wuxuu u baahan yahay joogteen. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaan waxaa hadlaya Rio Ferdinand hadlaya, wuxuu dhahay Wirtz waxaa laga yaabaa inuu hadda markaa ka shakinayo go-aankiisi marka uu ku imaado kooxda Liverpool, inuu hadda hoos ka xanaaqsan yahay laga yaabo runtii uu leeyahay, oo markaan uu leeyahay waxay ahayd markaa go-aankaaga kugu qaldanaay, ma ahayd markaa go-aan saxa inaa imaadid halkan kooxda Liverpool. Marka wuu shaleynayaa ayuu marka uu taagan yahay ninkan marka ay leeyihiin Rio Ferdinand. Sabeelo markaa shalay ma taalo nolosha. Waxaa maqli jiray Sheekh Mustafa oo dhahayo barti yaqaan bari uma kororto, yacni qofka keliya markaa wuxuu yaqaano uu markaa ku wareego oo nolosha mararka qaar riskiga aan qaadanaynin, qofka meelna markaa ma gaaro. Marka waa inaad marka qaar riskiga qaadataa waaye si markaa sabeelo aad guul gaartid. Mar kasta oo aad riskiga qaadanaysa micnaheeda ma ahan in hore aad guul gaaraysid, jabaa la kulmaysaa, waxyaaba badan iska hor istaagayo nolosha caadiga. Marka sabeelo mida iska nolosha caadiga sabeelo dhaqankeeda marka waxaa waaye war waxyar haddaa u baahatay inaad samaysid, waxaa laga yaabaa markii aad meesha ka oodid inay meel kale qaadin wax kasii furmaan. Waana markaa saas leeyahay waa adduunyadan qaabka markaa waa waran tahay. Ninkii ah markaas habeelow Marcus Rashford wuxuu dhulka uu ka taagay kawar ninka ay leeyihiin Vini Jr. Warwal maxaasaan u gale, laakiin hadda Rashford yani inuu ninkaasaa u galo mala eedi karayo. Junior isaga eed malahan. War ninka ay leeyihiin Marcus Rashford, Euro oo dhan ciyaartooyga marka la fiirina horyaalada ugu waaweyn Yurub ciyaartooy ugu caawinta badan, lix caawin wataa ninkan. Maxaa u sheegaysaa? Haddana fiiriyaa seasonkan 15 gool ninkan uu ku lug leeyahay marka lasu daro gool iyo caawin, halka Vini Jr sameeya marka runtii sagaal gool qura uu marka runtii uu ku lug leeyahay. Rashford naar naaraa soo laabto, waa laga yaaban yahay. Ay marka la joogo Barcelona salaan ninkan loo saara ciyaar maa ninkan. Marka Hansi Flick Sabeelo wuxuu markaa ninkan ka soo saaray markaa nin karti la ogeesi ah. Welibana xataa waxaa intaa kusii dari karaa Marcus Rashford hadda marka wuxuu yeeshtay kalsooni weyn saaxiibyaalow. Ninkan kalsoonidiis wuxuu helay kulankii marka Aston Villa ee UEFA Champions League uu markaan uu helay. Hadda Rashford wuxuu diyaar u yahay in la iibsado, cid marka uu togaa ma lahan. Bandhigiisa marka uu soo bandhigay hadda marka go-aanka marka waxaa iskale maamulka saaxiibyaal iskale oo marka ay u horeeyaan Deco iyo sidoo kale ninkan marka ay leeyihin Laporte. Hadday dhahaan Rashford ma ku rabno, duliyaal waa markaas ha ku xanaaqaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Hadday dhahaana markaas saaxiibyaalow ma la gadaayo oo uu sii joogaya kooxdana, waa markaas sida ereeyan waaye. Macalinka xulka Ingiriiska ee Thomas Tuchel oo laga yaaban yahay xulkiisa markaa awood zaid ay leeyihiin, wuxuu markaa runtii uu leeyahay ma rumaysni in markaa Phil Foden, Jude Bellingham iyo Harry Kane ay wada ciyaari karaan saaxiibyaalow markii la joogo dhankan xulka Ingiriiska, waayo nidaamka ma ku soo baxayaan. Marka wuxuu leeyahay saaxiibyaalow wax macquul markaa runtii ma ahan ama way adag tahay in hal mar garoon aad ku wada aragtid Phil Foden iyo Jude Bellingham oo marka lagu daray ninkan marka ay leeyihiin Harry Kane. Dhinaca kaleetana kooxdii ahayd markaa saaxiibyaalow Everton go'aana markaa ay gaareen. Everton waxay rabaan inay qaataan markaa Janaayo hadduu Ilaah yiraahdo Joshua Zirkzee. Marka hore waxay rabeen Everton inay qaataan ninka marka ay leeyihiin Gabriel Jesus, laakiin saaxiibyaalow Mikel Arteta markaa diiday. Wuxuuna markaa ka codsadaa leeyahay Arteta inuu sii joogo Gabriel Jesus markaa kooxdiisa. Tacagsigeeda markaa waxay doorbidayaan Joshua Zirkzee oo halkan wax boosa markaa aan ku haysanin. Waxay marka rabaan Zirkzee inay wataan, taana markaa inay iska dhaafaan gebi ahaanba markaa ninka marka ay leeyihiin Gabriel markaa Jesus. Sababta qaaliga marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamla furta. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella. Intaana bixin waxaa idinka iloobay, haddii aad subscribe noo saar, noo saar, waayo waxaan saaranahay.
Waddadii markaa ku tagi laheen 200,000 oo subscribe. Samasantihiin waa saaxiibkan Tagbel. Nabad.